الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axbaabi xabiibaati, dhammaan waa idin salaama meel kastoo dunida daafeed uga nooshihiin. Waa mar kale iyo walaashiin Filsan Kaahiyo kheyrkeedin la jecel, maasha Allah. Soo dhawaada. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo inaan qisadii idin dhammaystiro. Qisadan hadda aan haafka qeybtii najaxaadda amba guusha aan idiin bilaabi rabaa. Tii rafaadka iyo dhibka abaayo videogan video ka horeeyey ayay ku jirtaa. Qofka maaragtay, maasha Allah, tanoo kale la kulma, for example gabadhan qisadeeda video kaleetooday ku jirtaa oo haaf aan uga soo tegay. Marka haddaan dul maro wax yar, gabadha abaayo ee waata Suuriya ku dhibaneeday, dhowr jeer qalliin gashay, dhibaato fara badan soo martay. Haddana maaragtay iyadoo xaamilo ah markay meel ku dhashay weyse Suuriya iyo isbitaaladii wixii dhammaa ee rafaadkii iyo siliciyo qixi, meel ku dhashay markii weyse, markay Turkiga timiday ayadoo xaamilo ah bishii sagaalaad 2 isbuuc ka qabto oo dhalida sugayso, waatay ka jabtay maaragtay lug, hal lug ee waxay ka jabtay afar meel. Waxaa uga sii dheereed waxaasoo dhan uga darnaay inay maaragtay wax u ciidamayo weysay. Haddana cunugii markay la jabto kadib, haddana calooshii cunuga laga soo saaro, qaliin lagu sameeyey ee aan u dhalin si caadi ah. Waa jaban tahay qofkii, wax cunug oo toos qof u dhali karta maba ahaynba. Inay maaragtay abaayo silicii rafaadkii, ayadoo xataa wax lacag qarash la-aan ayna haynin oo ninkeeda lacag usoo dhiibay, ee guri ku dhex baahatay, guri ku dhex rafaaday, ayadii iyo wiil xanuunsanay haysatay iyo ayadii umulo iyo beebiga yarkaa umushay, silicii rafaadkii ay soo martaan xagga uga soo sheekeynay. Hadda marka maaragtay xataa dadkii ay magac u bixiyeen, naagta jiista u bixiyeen, labada cunug haysatay magaceeda dhan la ilaaway, maskaxiyan loo damage gareeyay, loo dhaawacay, jasadiyan maaragtay iskaga dhaawacantaba. Gabadhan walaasheenana markay Ilaahay subxaana watacaala boqorka isku xirtay, qur-aankeedii ay bilaabatay, ducooyinkeedii ay bilaabatay, Suuratulbaqara afka ku qabsatay, bacdil maaragtay 3 sano kadib oo rafaadkaas ay ku jirtay, Ilaahay subxaana watacaala boqorka isku xirtay, isku dhiibtay, adoon Ilaahay usoo laabtay ee noqotay, qur-aankeedii iyo diinteedii usoo laabatay. Ee haddana maaragtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxay tiri maalin kasta, waxay tiri qur-aanka Suuratulbaqara afka markaan ka dhameeyo waa sii bilaabi jiray salaatuleyl tu salaatuleyl. Salaatuleylka xilligiisa markii la gaaray, tiri, aan bilaaba qur-aanka Suuratulbaqara ilaa iyo salaatuleylkeeda kalaan wadi jiray, tiri. Dhexda waxaan geli jiray, tiri, adkaaraha sida ducooyinka sida laa xawla walaa quwata illaa billaah, astakfaarta aada u badin jiray, tiri abaayo. Marka warkaasay soo martay, farajkiyaa marka dhiman. Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahay, qofka muslimka ah hadduu Ilaahay waa waxa dembiga abaayo, macnaha dembina maaha. Qofka hadduu cibaadadiisa ka daciifo, Allah iyo asiga u taalaa, wuxuu binu aadmi ka galaa ma ahan. Haddii Ilaahay subxaana watacaala qofka markuu usoo laabto oo isku dhiibo oo toobad yaqiina la yimaado, Ilaahay ma dayacayo. Qur-aanka markaa baratidne wuu kugu xujo kugu noqonayaa. Dhibka haysto gabdhaha, gabar kastoo walaal oo Soomaaliyeed, waxaa taqaanid xujo kugu tahay, ku camal fal insha Allah. Bes ee dhib kale abaayo ma haysanin, macnaha oo hadda oo laleeyahay wax oo zaa-id ay samaysa. Bes gabadhii abaaye aheeday, bacdi Ilaahay subxana watacaala markay isku dhiibtay, xalqadii badisay, qur-aan akhriska badisay, bir iskaga boodeyso oo qofna afa iska tahay, halkeedii iska joogto, ninkeeda u diiday inuu kaxeeyo, uu yiri may, ma jirto. Gabadhina marka qallinkii si qaab daran u kabantay, sidii rabta weyse, waatay lugta jiiska noqotay. Marka xaaladaas iyadoo ku sugan oo meel iska fadhido, sidii iskaga cibaadeysanayso oo Ilaahay isku dhiibtay, waxaa dhacday inay maaragtay ii sheeg walaasheen ay waxaa soo raadiyey wiilkeedii Soomaaliya ay uga soo tagtay. Qisada qof dadka videoga hore soo dhageystaa fahmi kare. Wiilkii Soomaaliya uga soo tagtay, wiilkii ka dhalay ee ayagoo yarar ay isguursadeen, halkaas wiil isku dhaleen, wiilkaas soo raadiyey, ciddoodu soo waciyey. Bal fiiri, Ilaahay farajka kuu furayo meeshuu doono kuu soo marinaya, meel alle meeshuu doono Rabbulcaalamiinka ayuu kuu soo marinayaa. Gabdho, waxa markaan dhageysanayno wallaahi sheeka xariira ma ahan. Waxaa la rabaa in laga dhaxlo yaa awoodaha Ilaahay, awoodaha Ilaahay, iyo markaa Ilaahay isku xirtid karaamaha iyo sharafta iyo cizada aad heli doontid bacdal faraj aad heli doontid.
Ilaahay suu ummadda kaaga kaafin doono, siduu Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahaa kuugu naxariisan doono. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu, fahuwa xasbu. Marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad maaragtay noqotid qof mar walba Ilaah isku xiro. Waxaan ka dhexlayna waxay tahay, gabdho, mar kastaba wallaahi bilaah waa idinku baraarujinaya, waxaan ka dhexlayna waxay tahay in aan maaragtay Ilaahay isku xirno, inaan usoo laabano salaadaheena, sunnadeena, qur-aankeena, akhriskeena, Ilaahay tala saarashadiisa oo addoomihiisa u nabadgelino, ummad aanan durin, aanan ku durin wax kaleetood, aanan caay lagu durin, saan heblaayo, mar qabiil laga sheego, mar ayada jiis loo dhaho, mar qof wax laga dhaho, mar ilmaheedii lagu caaye, naagta ilmaha xanuunsan. Waxaasoo dhan iska dhaafno, bilaa calaykum. Wallahi walaalayaalo, waa idin waaninaya nafteyda tiina, waana hanoo noqoto, waana hanoo noqoto walaalahay. Gabadha abaaye aheeday waxay tiri, waxaa isoo raadiyey wiilka aan kala tagnay oo beri hore aan kala tagnaa isoo raadiyey. Hooyadii iyo reerkeygiyoo wacay. Wuxuu yiri intii xaggii ku dambeysay heblaayo, waxaa la yiri heblaayo Turkigay joogtaa ayadoo rafaadsan oo lug ka jabtay oo silicsan. Bes wuu soo raadiyay, taleefankeeda soo qaato, soo wacay. Wuxuu walaal, halkaana joogtaa, cunugaagina banaankaasoo ku weynaanayaa, uu ku korayaa, maxaa damacsan tahay? Ka waran xaaladaada adiga, ka waran, bal naxariista bal u fiir. Waxay tiri, abo waa fiican, alxamdulilah, dhibkaana iskee haysto, meeshaana cuuriyaan ku noqday, qadara igu dhacay, lugaan ka jabay, afar dhinac, afar meel ka jabay, meeshan sidii naafo ku noqday, meeshiiaan maaragtay cunug xanuunsan wataa oo aanan xataa wadanka la tegi karin oo daawo laga helaynin ama meel kaleetood mataqaanay, cunug kale waa haayaa, aniga waa qof waxaan ahay naafo, ilmaheeda xataa wax qabsan karin. Marka wixii u sheegtay adiga dhibkeeda u sheegato. Wuxuu yiri, dhageyso, wadankan Yurub meeqaa lagu galaa lacaga? Waxay u sheegtay dad wadayaan wadanka Yurub geynayaan, dhaqaaliyay u sheegtay, lacagta u sheegtay. Wuxuu yiri, anaa kuusoo shubaaye, meesha iskaga tag, hadda wiilkan ma qabo, ogaada wiil kala qabo. Bis gabadhii marka waxay tiri, saas miya ahaa? Farxad ayad, farxad adoonti Ilaahay fag fag oo soo dhaa. Wiilkii lacagta usoo shubay. Gabadhi way baxday, Yurub ay gashay. Yurub markay gashay waa tala la cararay, guri la siiyey, ilmaheedii wiilkeedii kala wacatay, keensatay, qaliin gashay, lugti la kabay, la xanaaneeyey, gaaladii Ilaah u saqiray, lugti la kabay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, birti tuurtay, lugtaada wax ka qabashay leedahay la dhaha, birti tuugtay, Ilaahay lixdeed lixaad usoo celiyey maaragtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wiilkeeda hore ka kurbeysneed keensatay. Wiilkan marka oo maaragtay Mareykanka uu joogaa, wiilka oo maaragtay wiilka hore ka dhalay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxba kama rabin. Waxay tiri, waxaan isdhehi tiri, iskaga tag walaalay macaaney, aabba kala gooni ee ninkaaga iska dhaqaan isdhehi tiri. Marka aabba kala gooni intaa keeni lahayd, wiilkaana hadda aabihiis ka maqan yahay, ninkaaga iyo mataqaanaa noloshaada iska qabso. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda gabadha maasha Allah nolosheeda waxay tiri, lixdeeda lixaad markaa arko sidii aan weli horta, waxay tiri, cibaadadii u wadaa, sidii aan qur-aankeyga iyo kheyrkeyga iyo nimcadeydii ugu dhex jiraa, wax faa'iide ah oo maalin maalinta ka dambeysa iisii kordha ma ogeya, khasaare ma arkinay tiri. Ka meer waxay kusoo marma maqli jirteen qisooyinkeena dhanba, ka meer waxay kusoo mara wax kalena loogama meeranin, wax kale loogama dhaqanin, waxaa looga dhaqmay waa Ilaahay oo loo laabtay, waa Ilaahay oo loo laabtay, waa istikfaartood badisa, wax kaa dambi badan male. Gabaray, aniga hadda gabadhi dhegeysanayso, waa nafsadeydo kalen kuu canaananaya. Wallahi anaa isaas is dhaho, anaa markaan qalad galan is dhahdaa dulmile taa is dhahaa, idab dara kaa badato, waa is canaantaa. Adinkana waa idiin sheegayaa, nafsadiina canaanta. Waxaa tiraahiin dulm yar markaa samaysiin amba qof binu aadna aad durtiin amba wax yar hadduu idinka dhaco, istakfirullah, istikfaartana hala badiyo, hana la iscanaanto, dib ha loo laabto. Isxisaabintaa lagu xisaabin, ixfid laa yaxfad, isxifdi, Ilaah ku xifdiya gabaray. Ilaahay wallah wuxuu ku xifdinaa masiibooyinka kaa xijaabaa, Ilaahay naxariistiisa aad helaysaa oo Ilaahay raalli ka noqonaysaa maalinta aad isxifdisid, maalinta aad Ilaah usoo laabatid, maalintaad qur-aankaaga iyo diintaada iyo maaragtay nimcadaada aa usoo laabatid, maalintaa Ilaahay isku xirtid, maalintaad shanta salaadood xifdisid, maalintaad qur-aanka aadan kutubka tuurin. 3 maalin u fiirso haddaba, dhageysta warkeyga, 3 maalin wixii ka badan kitaabka qur-aanka hadaa qur-aan akhriska hadaa ka baxdid, waxaa noqonaysaa dad minis qof qur-aanka ka haajiray. Ilaah qur-aanka aana ka haajirin, Rabbiyo raxmaano.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka gabdhow, Qur-aanka intaa taqaanid aqriso. Maaha inaad Qur-aanka dhamaysay, maaha shiiqad laga yaabo inaad noqotid, ya maaha inaad haddee, subxaan Allah, qofba qofku ka cilmi badan yahay waa ka imtixaan badan yahay. Haddee adigu imtixaankii waa waxaa laga rabaa ka soo baxdid. Marka ha raadinin, waxaa intaa taqaanid ku camal fal. Kow ka bilow aayadda Suuratulfaatixa. Maalin kasta Qur-aan ku akhrisataa, haddee tafsiirkeedana waa dareemi kartiin. Ya Suuratulfaatixa keliya leh haddaad tiraahid waa wax kasta jamacsatay. Hadda Suuratulfaatixa keliya tafsiirkeeda aad taqaanid, intaasaa kugu filan, intaasaa kugu filan. Marka ha dhihin waxba ma aqaano. Wallaahi waa taqaanaa, intaa taqaanaana kugu filan. Hurdada ka kac, Qur-aankaaga akhriso, Ilaahay ka baq. Qof aad ka fiican tahay lama arko, qof aad ka darajo sareysaa lama arko. Adoomad Ilaahayaa tahay, maskiinad Allah tahay, maskiinad Ilaah wadanaha dhammaanteenba. Waa inaan ku fikirnaa inaan maaragtay qof ilmaheeda, ilmahaagu adigu ma binu aadmi maahan, Ilaahay kuma abuurin, Ilaahay kuma siinin. Imtixaanka gabadhan walaashaa ku dhacday ma kugu dhici karo. Hay dhibaatada iyo ehel la-aanta iyo qaraabo la-aanta iyo silaca gabadhan haysto ma kugu dhici karo adiga. Hay waay ugu gargaareynin, waay walaasha ugu gargaareynin. Guriga tag, badar usoo kari gabdhaha masaakiinta ah ee rafaadsan, ehelkooda qaraabadood aan la joogin, madaxa hala saarto. Walaala Ilaahay hala noqdo. Gabdhaha sirtooda marka idin sheegtaan hala xifdiyo siraha gabdhaho. Gabdhaha sirta la xifdiya noqda oo Ilaahay uga cabsada. Wallaahi bilaah, hal ceeb ninka asturo, kun ceeb ceebtiisa la astura. Haddaad maanta isku daydid walaashaa inaad ceebaysatid, ceebta adigaa is ceebaysa, cidna ma ceebeynin. Marka intaasaan ku ekeysiinayna insha Allahu tacaala biidni Illahi kariima. Walaalayga qaaliga ah, kheyr iyo barakaan dhammaan idinkaga tagaa. Walaashiina Najaaxaas u dambeeyay heerkaasay gaarta, ilmaheeda waxbarashay ugu jiraan, wiilkeeda weynaata 15 sano u gaar, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilmaheedii iyo nimcadeedii haysataa, lixdeeda lixaadeena ku socotaa. Xanuun iyo balaayo la qalqalana markaa ugu dambeysay, iyo imtixaankii iyo mucjisadii markaa ugu dambeysay. Marka waa inaan kuwaana qaadanaa. Ogaada, kutubada iyo Qur-aanka la fiirsho. Kheyr iyo baraka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Telegramkana linkiga hoose idiin soo dhigaa, axbaabi. Mar labaad ku dhufsada insha Allah, qisooyinka soo booqda.